Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkaad ku daawan doontaan hadduu ee baraale ka noqdo, daawadayaal, waxaa ka mid ah maamulka isbitaalka Madiine oo ka warbixiyey xaaladda dadkii kusoo dhaawacmay qarax ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo agab caafimaad gaarsiisay magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland oo sheegay inuusan u aqoonsanayn gudoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan insha Allah, hase yeeshee qadar xayeysiisa. Haatanna warkii oo fidsan. Maamulka isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey xaaladda dadkii kusoo dhaawacmay qarax ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Sida warkan oo noogu dhammaystiray wariyeena Cabdulaahi Daacad.
Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa lasoo gaarsiiyey dad ku dhaawacmay qarax miino oo ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah ayaana ka dhashay qaraxa miino oo qabsaday gaari BL ah oo ay la socdeen dad shacab ah, xilligaana maraya agaarka isbitaalka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Agaasimaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in isbitaalka la keenay 13 ruux oo 7 ka mid ah ay dhaawac ahaayeen, halka 6 kalena ay iyagu geeriyoodeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta xoogaa waxaa waaye sidii maalmo aan soo dhaafi jirnay arrintan oo kale ay dhici jirtoo kale ayaa dhacday. Baryahan waa cayminay, hal hal ama labo iyo dhaawac waxaasaa noo imaanayay. Maanta qaraxaa dhacay. Qaraxii dhacay wuxuu sababay in isbitaalka la keeno 13 ruux. 13-ka 7 dhaawac ay ahayd oo yacni badina u badnaayeen madaxa inay ka dhaawacnaayeen. Saaladan ugu tagnay, waa xilinay, waa daaweynay. 6na waxaana lakugu keenay mid. Marka tirada guud waxaa waaye 7 dhaawac ah iyo 6 meed ah. Intaas waa maanta wixii aan la kulannay. Marka toddobadaasito dhaawaca waan ka shaqaynaynaa, yacni waxaan rajaynaynaa inay noo caafimaadaan. Labaa jirto oo xoogaa kooma ku jirto oo madaxa xoogaa dhaawac culus ka gaaray, iyagana waa ku tacaalaynaa maaragtay. Waa mahadsantihiin.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daac, telefishinka SBC, Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa agab caafimaad gaarsiisay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Sida warkan oo noogu dhammaystiray waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa agab caafimaad oo looga hortegayo caabuqa COVID-19 waxay soo gaarsiisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Diyaaradani oo siday agabka caafimaad ayaa kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Airport ee magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo Galmudug ayaa wafdiga deeqdani waday oo dhakhaatiir u badnaa kusoo dhoweeyay airboorka. Intaasi kadib kulan lagu wareejinayay agabkani caafimaad ayaa waxaa ka hadlay, faahfaahina ka bixiyey agabkani Doctor Derow oo horkacayay dhakhaatiirta agabkani mas-uulka ka ahaa.
Wafdiga dabcan aan hogaaminayay oo saakay soo gaarsiiyey agabkan caafimaad magaalada Gaalkacyo waxay matalayeen oo ay ka socdeen guddiga qaran uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kalena wasaaradda caafimaadka ee federaalka ah, wasiiradda wasaaradda Doctor Fawziya Abuukar Nuur, anagoo ka tirsan bahda wasaaradda caafimaadka ee heer federaal, iyagoo noo wakiishay inaan magaalada soo gaarsiino sida loo gaarsiinayo magaalooyinka kale ee dalka ku yaala agabyada caafimaad ee lagula tacaalaya cudurkan coronavirus ama COVID-19.
Dhinaca kale, isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka Puntland iyo Galmudug ayaa si toosa kula wareegay agabka caafimaad, iyagoona u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan salaamayaa marka koowaad wafdiga ka yimid wasaaradda caafimaadka ee federaalka ee guddiga qaran ee COVID-19, dhammaan dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaad iyo guddiga kale Wasaaradda dhexe ee federaalka iyo dowladda nooga yimid, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Saad ogtihiin, maanta waxaan ka guddoonnay annagoo ah bahda caafimaadka labada qaybood, Puntland iyo Galmudug, agab aad iyo aad runtii muhiim u ah oo aan isleenahay magaalada Gaalkacyo way ugu baahan tahay xanuunkan aan Ilaahay ka baryaan inuu naga qaado, coronavirus ama COVID-19. Runtii mar labaad ayaan u mahad celinayaa tiimka walaalayaal ah oo noo soo gurmaday oo dadka walaalahood, gaar ahaan gobolka Mudug guud ahaan, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo aan joogno, aan kala wareegnay agabkaas. Suu sheegay walaala Derow, Dhakhtar Derow wuu ku mahadsan yahay. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr dhammaantiin, adinka iyo cidda wakiil ka tihiinba. Waa idinka ajiibnay qalabkaas iyo agabka caafimaad.
Maanta waxaan taagannahay waa garoonka Cabdullaahi Yuusuf Airport. Waxaan aad ugu mahad celinaya, usoo dhaweyneynaa annagoo si wada jir ah wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo wasaaradda caafimaadka Puntland isku duwaashoodii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo Doctor Dorow ee dowladda federaalka maantayna soo gaarsiiyey si wada jir ah agabkan aad arkaysaan ee gadaasheeda ka muuqda ku saabsan baalkii coronavirus. Ma aha, saas leeyahay, kuma filna gobolka, balse waa horudhac. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allah dowladda federaalka iyo deeq bixiyaasha intuba inay maaragtay aysan noqon maantay bilowgii ugu horreeyey. Sida hore loo sheegaba, marar badan ayaa maaragtay wasaaradda caafimaadka ee heer federaal waxay gaarsiiyeen wasaaradaha caafimaadka ee heer state agabkan oo kale. Waxaan leenahay ajar iyo xasanad Allah inka siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland, Xasan Wardheere, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey agabka caafimaad ee lasoo gaarsiiyey.
Waa adeeg aad u fara badan oo kala duwan oo ka hortagga xanuunkan COVID-19-ka ku saabsan. Ma ahan markii ugu horreysay oo deeq noocaan ay timaaddo. Tiro ka saddex jeer baan filayaa in xanuunkan intuu jiray. Waa la tacaalid iyo ka hortegid iyo in cudurkii si guuda mas'uuliyad ku dheehan tahay dal iyo dibadba ummadda Soomaaliyeed ay wasaaradda caafimaadka ahi iyagu kormeer u yihiin ay ka wada shaqaynayaan. Waan uga mahad celinaynaa. Runtii xilli munaasiba bay adeeggan keeneen. Labada isku duwe oo runtii iyaga laftigooda wacyigelin fara badan xanuunkaasi uusan u faafin ka shaqeeyey, oo isku duwe Cabdinaasir iyo isku duwe Cabdi, iyaga laftigooda shaqo fara badan oo aan filayo haddii adeegan maanta yaalla ay heli lahaayeen ay ka fiicnaan lahayd bay qabteen. Waxaan ku faraxsannahay xanuunkan inuusan gobolkan Mudug aafo badan ku yeelan. Waxaa keenayana wacyigelinta iyo diyaargarowgii markii ugu horreysay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda Puntland iyo Galmudug isa kaashadeen.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Somaliland ayaa sheegtay in deegaanadeeda dad horle ay u geeriyoodeen caabuqa COVID-19, halka dad kalena laga helay, sida warkan oo noogu dhamaystiray wariyaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlayay halkan oo ah wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee caabuqa COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasime Xergeeye wuxuu sheegay 18 qof oo cusub oo laga helay caabuqa COVID-19, halka laba qof ay u dhinteen caabuqani. Tirada guud ee deegaanada Somaliland laga helay caabuqa COVID-19 ayaa noqonaya 304 qof.
Waa kulankeenii aynu kula hadli jirnay dadweynaha si aynu ula wadaagno xaaladda guud ee xanuunka COVID-19. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaanu baaritaan u samaynay 53 qof. 53kii qof ee aanu baaritaanka u samaynay waxaa laga helay 18 qof. 18kaa qof 15 waa rag, saddexna waa dumar. Meelaha ay ka soo kala jeedaan, waxay dadkani ka soo kala jeedaan magaalada Hargeysa oo 14 qof ay ka soo jeedaan, magaalada Berberana waxaa ka soo jeeda saddex qof, halka hal qofna uu ka soo jeedo magaalada Burco. Dadkan da-doodu waxay u dhaxaysaa da-da 20 ilaa 29 jir waa sideed qof, 30 ilaa 39 jirna waa saddex qof, 40 ilaa 49 jir waa laba qof, 50 ilaa 59 waa saddex qof, 60 ilaa 69 jirna waa laba qof. Weli waxaa muuqataa in dhallinyarta uu ku badan yahay xanuunku. Marka la eego Waxaa ku biiray dhinaca dadka bogsaday 7 qof, taas oo tirada guuda xanuunka ka bogsatay ka dhigaysa 40 qof. 18-ka qof ee aynu maanta helnay waxay ku biirayaan tiradeennii hore, waxaanay ka dhigayaan tirada guud ee xanuunka laga helay 304 qof. Waxaa xanuunka u geeriyooday, Allah u naxariistay, 2 qof 24-kii saacadood u dambeeyey, taas oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 21 qof.
Agaasime Xergeeye wuxuu sheegay in cisbitaalada guud ee dalka ay u diyaarsan yihiin inay u adeegaan bukaanada uu soo rito caabuqa COVID-19, isagoona sheegay inay ka wasaarad ahaan u diyaariyeen adeegay ogsajiinta ku gaadhsiinayaan cisbitaalada gobolada waaweyn ee Somaliland.
Waxaa iyaduna muhiim ah in ay inoo shaqaynayaan cusbitaaladii aynu ugu talagalnay in aynu dadka ugu adeegno ama qofka xanuunsanaya ee xanuunkan u soo dhaca ama uu xanuunkani saameeyo aynu dhigno. Cusbitaalladu gobollada oo dhan waa inooga diyaar, waxaase iminka ay dad ku jiraan oo inoo shaqaynaya oo iminka ma saacaddan aan idinla hadlaya ay dad ku jiraan cusbitaallada Boorama, Hargeysa, Berbera iyo Burco, iyada oo cusbitaallada kale ee sida Laascaanood iyo Ceeri Gaabana ay diyaar yihiin oo ay haddii ay kaysas yimaadaan loo ay diyaar u yihiin sidii loo jiifin lahaa meelaha aynu ugu talagalnay in lagu daaweeyo dadka. Waxaa iyaduna muhiim ah inaynu samaynay qaab amba hanaan aynu cusbitaallada ku wada gaadhsiino oksijiinta ay dadka qaarkii u baahdaan, iyada oo maanta cusbitaallada aan sheegay ee dadku ay ku jiraan dhammaantood ay haystaan oksijiintii ay u baahnaayeen, hadday tahay dhinaca mashiinada oksijiinta iyo hadday tahay dhinaca haamaha oksijiinta, oo iminka oksijiintii qaybtii ugu dambeysay aanu u dirnay magaalada Berbera xalay. Sidaa magaalooyinka Boorama, Hargeysa, Berbera iyo Burco waxa ku diyaara oo hanaan dhammaystiran ugu diyaarsan wixii ay oksijiin u baahnaayeen ama ay u baahan lahaayeen dadkaasi, iyada oo marka loo baahdo oksijiintaasi ama marka ay haamahaas qaar faaruqaanba lasoo dirayo oo la buuxinayo. Waxaa kaloon maanta idiin sheegayaa oo iyaduna farxad ah in mashiinkii oksijiinta dhalinayey ee cusbitaalka Hargeysa uu dib u kacay oo la geliyey wixii ka dhinnaa, isaguna uu diyaar u yahay oo uu shaqaynayo, oo haamaha ugu dambeeyey xalay waxaa buuxiyey mashiinkii yaallay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kaasoo isagana markii spare barkii iyo qalabkii ka dhinnaa la geliyey si habsameeya xalay shaqadiisii u bilaabay oo haamaha buuxinaya, cusbitaalkana markaa ku filan, cusbitaallada kalena u adeegi doono oo buuxin doono wixii haama loo baahdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaaga ayaa soo bandhigay ciidamo ay sheegeen in ay cid walba oo la wareegayso ay soo dhoweynayaan. Waryaheena Maxamed Axmed Salaad ayaa warkan inoo dhammaystiraya.
Munaasabadan oo mid ay kasoo qaybgalanaysimada waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee beesha Cabaas Muuse ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Badarsamo ee degmada Badhan ee gobolka Sanaaga. Waxaana munaasabada lagu soo bandhigay ciidan ay beeshu leedahay, islamarkaana waxay waxgaradku beeshu sheegeen in ciidankaasi ay kusoo dhaweynayaan cid walba oo danaynaysa. Ujeedka munaasabada loo qabtay ayaa ahaa soo bandhigida ciidanka beesha Cabaas Muuse. Sidoo kale waxgaradka beesha Cabaas Muuse ayaa sheegay inay ciidankan muddo badan gacanta ku hayeen, islamarkaana ay juhdi iyo dadaal badan ku bixiyeen. Waxaa munaasabada ugu dambeyntii ka hadlay saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi, iyagoo sheegay ciidankan inay yihiin ciidan mar walba u heelan horumarka iyo nabadgelyada deegaanka inay ka shaqeeyaan.
Waan salaamaya beelweynta Cabaas Muuse. Sida uu sheegay horjoogaha ciidanku, ciidankan waxaa iskale beelweynta Cabaas Muuse. Waa ciidan nabadeed, waa ciidan aan dalka iyo dadka iyo diinta midna lidi ku ahayn, waa ciidan aan ka tirsanayn maamulada ka jira gobolka. Waxaan leenahay marka ciidanka aan tilmaamay ciddii danaynaysa waa ku soo dhoweyna, wiilkan baan leenahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa ciidanka beesha Cabbaas Muuse, ahna Saleebaan Cabdalle, kana tirsan beelweynta Suure. Waa ciidan beeleed, waa ciidan nabadeed, waa ciidan aan cidna.
liddi ku ahayn. Waa ciidan cid allaale iyo ciddii danaynaysa soo dhoweynaya. Furan baanu ku soo dhoweynayna.
Qodobkaas oo ah ciidankaasi inaanu meel xaquuqdiisa ka helin iyo beel ahaaniba. Taasi waa mid. Waxaan ka rabnaa marka maamulka ka jira gobolka xaquuqda dadkan beesha tan oo Cabaas Muuse ay leedahay oo ka maqnayd muddo badan oo dhulkan uu ka tirsanaa oo ka jiray maamuladu ay ka jireen oo xaq waxay u lahaayeen baan ka helin. Taa markaan ka
Kan xafladan oo ujeedkeedu yahay ciidanka beesha Cabaas Muuse ee Saleebaan Cabdalle beelweynta Sure ka tirsan ayaanu maanta halkan ciidankan kusoo bandhigaynaa biidnillaahi kariim. Ciidankaas oo ah ciidan nabadgelyo, ciidan aan dalka iyo dadka iyo diinta midnaba dhib ku ahayn, ciidan haddii bukuuraya ka shaqeynaya nabadgelyada iyo amniga beesha ama wadankaba, ciidankaas oo aan meelnaba ku tiirsanayn oo aan leenahay cid kasta oo danaynaysa aanu kusoo dhaweynayno, ahlan wasahlan leenahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo maanta waa maalin weyn aan la kala maqnayn, bal maanta waa maalin weyn aan la kala maqnayn. Mas-uuliyo mudanba madashay ku sugan yihiin. Macbuudkaan barina shirku maanta inuu hirgalo, macbuudkaan barina shirku maanta inuu hirgalo. Rabow maanta nagu hungeyn oo haweyna oo rabow aada nagu hungeyn. Taliyihiyo guutadana waa salaamayaa, taliyihiyo guutadana waa salaamayaa. Salaan gacaltooyo oo gaarabaan wadaa. Maxamed Toolmoonayo turbirow ha dhicin, Maxamed Toolmoonayo turbirow ha dhicin. Ilaah ku tabantaabiyo biligu kama dhaco, ilaah ku tabantaabiyo biligu kama dhaco. Intaanu toban gaarin buu taabay reer Turki, intaanu toban gaarin buu taabay reer Turki.
Waqtigu waad ogtihiin, waqti waalan akhrisaba weeye. Dhallinyarada iskood isu soo abaabulay ee Cabbaas Muuse, waxaan aad idinku boorinayaa inaad ilaalisaan nabadgelyada, anshaxa ummadda aynu la noolahay oo meel kula noolahay. Cid allaale ciddii labada maamul tiraahda waa ina dalbatana aad la shaqaysaaniin. Intaasaan oranayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ugu qiimaha iyo qaayaha badan. Salaanka bacdi, annagoo ah haweenka ururka Cabaas Muuse, waxaanu hiil iyo hoola garab taaganahay odayaasheeda, duqaasheeda, dhallinyaradeeda sharafta leh iyo askarteeda. Waxaan leeyahay guuleysta.
Anigoo ah taliyaha ciidanka halkan aanu galabta kusoo bandhigayno, halkan waxaan uga mahad celinayaa odayaasha beesha Cabaas Muuse, dhalinyarada, saxaafadda, gabdhaha. Waxaan leenahay dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Ciidankani waxa weeye ciidan muddo dheer halkan lagu hayay. Waxaa ku baaxayay juhdi fara badan baa la geliyey. Muddo halkan waxaa uga socday tababara uga socday, gacantana waxaa ku hayay beelweynta Cabaas Muuse. Ciidankan waxaanu leenahay intaa aanu haynay oo halkan amnigooda iyo maxaan ku rahdaa amniga dalka iyo dadka iyo diinta intaba sugayey, intaba maxaan ku rahdaa ilaalinayey. Waxaanu leenahay cid kasta oo danaynaysa waa kusoo dhaweynaynaa.
Waa Maxamed Axmed, SBC, Baran.
Urur siyaasadeedka dhalinyarada Puntland ayaa laga furay magaalada Gaalkacyo, sida warkan oo noogu dhamaystiray wariyeen Cabdiweli Cagaarane.
Urur siyaasadeedka dhalinyarada ee Puntland ayaa markii ugu horeysay xafiiskoodii gobolka Mudug ka daafuray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ururkan oo ka mid ah 17-ka urur ee laga diiwaangashay Puntland ayaa taageerayaasha ururka waxay habeennimadii xalay ahayd saddex goobood oo kala duwan uga dabaaldegeen daafurka urur siyaasadeedka dhalinyarada ee Puntland. Ugu horreynta, Sadiiq Cabdinaasir oo xubin ka ah urur siyaasadeedka dhalinyarada ee Puntland ayaa ka hadlay daafurka ururka, isagoona dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulanka daafurka ugu baaqay inay kusoo dhawaadaan urur siyaasadeedka dhalinyarada ee Puntland.
Sida u ogsoontihiinba, Puntland waxaa laga sameeyey axsaab badan. Puntland waxay u gurtay nidaamka axsaabta ama one vote one man waxa la yidhahdo. Qofku asagaa u codeynaya qofku uu jecel yahay. Meeshii awal uu isku dooran jiray qabiil, xildhibaanadu qabiil kusoo bixi jireen, markaa kadib ay madaxweynaha u codeyn jireen.
Marka hadda waxaa loo guuray nidaamka axsaabta oo ah nidaam sahlaya in qof walba qofka uu asagu rabo uu codeeyo isagoo jooga magaaladiisa ama meel ka mida Puntland. Marka hadda halkan anagu kulankeennan quruxda badan wuxuu ku saabsan yahay ama isku imaanshaheennan daahfurka urur siyaasadeedka dhallinyarada Puntland ee gobolka Mudug. Urur siyaasadeedka dhallinyarada ama xisbiga dhallinyarada waa xisbi ka mid ah axsaabtii isdiiwaan gelisay ee Puntland. Waxaana socon karaa waa xisbiyada ugu awooda badan axsaabta. Waxaa jira 17 xisbi. 17-ka xisbi buu ka mid yahay xisbiga dhallinyaradu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku celinayaa in aad ururka ku soo dhawaataan si sharaf leh oo qiimo leh, aadna ka noqotaan members muhiim ah ama xubno muhiim ah.
Dhinaca kale, mid ka mid ah taageerayaasha ururka ayaa soo dhoweysay urur siyaasadeedka dhalinyarada ee Puntland oo xafiiskooda ka daafuray magaalada Gaalkacyo.
Haddii aan nahay dhalinyarada gobolka Mudug, waxaan meeshaan isugu nimid marti sharafkan, waxaan isugu nimid inaan ku taageerno dhalinyarada xisbiga urur siyaasadeedka Puntland. Waxaan leenahay soo dhawaada, waa loo baahan yahay. Maanta waa timekii dhalinyarada, waa idin soo dhaweyneynaa, waa idin taageersanahay. Waxaan idinku bogaadinaynaa xilligiini waa imaateen, waa laydin baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa inay sidaan usoo dhaweyna dadka kale, shacbiyadda kale Puntland ay usoo dhaweeyaan.
Gabagabadii daahfurka ururka ayaa waxaa sharaxay mabaadi'da urur siyaasadeedka dhalinyarada ee Puntland Injineer Shucayb oo ka mid ah urur siyaasadeedka dhalinyarada ee Puntland.
Xuquuqda waxaa loo baahan yahay qofku inuu marka la dimuqraadiyad baa loo gudbay, qof kasta inuu cabiri karo ra'yigiisa, aan lagu xiri karin xuquuqdiisa. Sidoo kale inaan mabaadideenna waxaa ka mida ururkan dhalinyarada oo aad idinku leedihiin dib u habaynta nidaamka siyaasiga ee ka jira Puntland. Sidaad ogtihiin, dib u habeyn markii la yidhahdo siyaasadda, waayo dhalinyaradu door muhiima kuma leh siyaasadda Puntland. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu inay hesho matalaadii dhalinyarada, ha ahaato golayaasha, ha ahaato maxaa la yidhaahdaa siyaasadda, ilaa heer madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, agaasimayaal, inay halkaa matalaad ka helaan. Sidoo kale kobcinta dhaqaalaha dhalinyarada. Waxaa ogtihiin Puntland waxaa weeye 75% ama 80% waa shaqo la'aan. Sidii shaqo loogu heli lahaa oo ay u kobcin lahaayeen noloshooda, waayo waxa weeye dhalinyaradu waxa weeye waa dadka ugu badan waa tahriibayaan, waxa weye dadka ugu badan ee tahriiba weeye ee badaha ku dhimanaya. Sidoo kale iyo horumarinta waxbarashadoo kale.
Cabdiweli Cagaarane, TV-ga raadiyaha SBC, Gaalkacyo.
Magaalada Boosaaso ayaa laga furay xarunta ururka siyaasadeedka Kaah, sida warkan oo noogu dhamaystiray wariyaheena Xamse Cabdirashiid.
Munaasabadan lagu daafurayo urur siyaasadeedka ka xaruntiisa magaalada Boosaaso waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland, wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadda. Intay munaasabadda socotay ayaa waxaa dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boosaaso lagula dardaarmay inay ka mid noqdaan urur siyaasadeedkan oo ay codkooda ku biiriyaan ururka Kaah. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Yuusuf Abwaan oo madasha si wada jira uga hadlay ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta xisbiga Kaah iyo shacabka ku nool Boosaaso.
Anoo ku hadlaya magaca shacabka reer Boosaasood iyo gobolkaba, wayna ka mahad celinaynaa shaqadaa nala qabateen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku bogaadinayaa dhammaan dadka reer Boosaasood in ballanteennu ay tahay Kaah. Maanta waxa weye xarig jarkii bay ahayd, wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala shaqada iyo qaababkii kale oo ururka ayaa bilaaban doona. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa sida mugga leh aad noola qaadateen inaad furitaankana ka soo qayb gashaan kana mid noqotaan xubnaha ururka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waad u jeedeen oo indhihiinna u macalina, dadkii labeenta ahaa dhammaantood waxay iska diiwaangeliyeen ururka Kaah, hadday noqoto nabadoonnadii ugu tunka weynaa, hadday noqoto ganacsatadii, dhallinyaradii, gabdhihii, haweenkii, ururadii dhallinyarada dhammaan halkan iska diiwaangeliyeen. Waa farxad weyn. Waxaa kaloo farxadda ugu weyni tahay In ay hirgashay barnaamijkii democratizationka ama qof kasta inuu codkiisa wax ku doorto aynu 21 sano ku taamaynay.
Qaar ka mid a waxgaradka ee dhalinyarada ku nool magaalada Boosaaso oo goobjoog ka ahaa furitaanka urur siyaasadeedka Kaah ayaa madasha ka hadlay, iyagoona soo dhoweeyey urur siyaasadeedka Kaah.
Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa xisbigan Kaah oo la furay. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xisbiga dalkan iyo dadkanba waxu noqda, waxna u horumariya.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu ka soo qayb gallo xisbiga Kaah oo laga furay xarunta gobolka Bari, waana wax ahmiyad gaara u leh reer Puntland oo dhan, inkastoo in badan baa lagu tahayay.
Reer Boosaaso oo isugu yimaaday ururka Kaah isugu yimaaday, dhammaan waa ku faraxsannahay kasoo qaybgalka, si wanaagsan ugu faraxsannahay.
Cabshiro Cabdinaasir Maxamed oo ku hadlaysay afka urur siyaasadeedka Kaah ayaa dhalinyarada kula dardaarantay inay qayb ka noqdaan urur siyaasadeedka, codkoodana ay ku biiriyaan.
Maantay waa xaruntii labaad oo Bari laga furayo marka laga soo tago xarunta Ufayn. Insha Allah waxaan rajayn doonaa gobolka Bari, degmada Boosaaso inay noqon doonto degmada ugu dadka badanoo insha Allah dad badan ay iska diiwaangelin doonaan. Ifafaalo wanaagsan baa noo muuqata, dadku sida ay ugu helan yihiin nidaamkan iyo sida ay u doonayaan inay uga dhabeeyaan. Waxaa kaloo xusid mudan in ay runtii dadku aada ugu abaalhayaan Madaxweyne Cabdulaahi Deni oo barnaamijkan ku tillaabsaday, xukuumaddiisuna ay runtii diyaar u tahay inay taabageliso. Waxaa xusid mudan in dhalinyaradu ay yihiin kii firfircoon oo runtii lama ilaawaan ah, oo maxaa la yidhaha rangaraynayana, socodsiinayana barnaamijkan siyaasadeed, hirgelintiisana ka dhabaynaya. Aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyarada dhammaan. Dhalinyarada Boosaaso waxaan leeyahay fursaddiini waa maantay, ka faa'iidaysta, take the lead baan leeyahay.
Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo falalka ka dhaca badaha Puntland, Maxamed Cismaan Majiino, oo munaasabadda soo xiray ayaa waxa uu bogaadiyey shacabka ku nool magaalada Boosaaso qaabkay uga soo qayb galeen furitaanka munaasabadan, isagoona sidoo kale dhalinyarada kula dardaarmay in ay codkooda ku biiriyaan urur siyaasadeedka Kaah.
Wakhti badan baa la sugaya reer Puntland maalin inay timaado qofku codkiisa uu xor u yahay, qofku rabana ku doorto. Maanta weliba jiilka dhallinyarada u badan oo aad iyo aad ugu taamayeen mar inay helaan codkooda iyo masiirkooda iyaga inay ka taliyaan, maanta ayaa dariiqiga joogtaan. Waxaa laydinka rabaa urur siyaasadeedka Kaah si mug leh inaad u timaadaan, uga muuqataan, uga shaqaysaan, aad ka soo baxdaan. Waxaana rajaynayaa markuu xisbi noqdo inay ka soo bixi doonaan dhallinyaro badan oo lafdhabara, gabdho iyo wiilalba, oo wax ku oola kana muuqda xawaarka siyaasadda ee dowladda Puntland, gaar ahaan ee Boosaaso.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Urur siyaasadeedka Mideeye ayaa xafiis ka furtay magaalada Buuhoodle, sida warkan oo noogu dhamaystiray waryaheena Cali Dhagjar.
Urur siyaasadeedka Mideeye ayaa xafiis ka furtay magaalada Buuhoodle. Munaasabad xafiiskan xarigga looga jaray waxaa ka qayb galay cuqaasha, waxgaradka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay siyaasiga Cumar Xaaji Cabdi Akabe, islamarkaana horey uga tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey xafiiskan urur siyaasadeed ka furtay magaalada Buuhoodle. Qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle ayaa halkan ka hadlay, islamarkaana soo dhaweeyey xafiiska urur siyaasadeedka mid.
Waxaynu daah furannaa xafiiska urur siyaasadeedka Mideeye. Xafiiska urur siyaasadeedka Mideeye ee degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn oo aynu halkan isugu nimid inaynu furno. Waxaan dadweynaha reer Buuhoodle iyo dadweynaha gobolka Caynba u sheeganaa iyo shacabka reer Puntlandba inuu furan yahay oo aan maanta la socodsiinayno. Waxaan leenahay xafiiskii waa furan yahay, ku soo dhowaada. Waxaan uga gudbayaa, Puntland waxay dhisnayd muddo dheer, Oo 22 sano ah ayay maraysaa intay dhisnayd. Puntland kama jirin nidaamka xisbiyada badan. Waxaa la qorsheynayaa in loo gudbo sannadaha soo socda iyo doorashada tan soo socota ee ku xigta in loo gudbo nidaamka xisbiyada badan ee doorashooyinka. Waxaan rajaynaynaa in lagu guulaysto oo laga baxo habkii qabaliga ahaa ee dhibta badnaa ee odayaasha laftooda dhibta ku ahaa. Waxaan ka shaqaynaynaa oo ay Puntland u gudubtay oo ay u socotaa nidaamka xisbiyada badan in loo gudbo. Waxaan kaloo leenahay ku soo dhowaada reer Buuhoodle iyo deegaankuba si aad uga shaqayn lahaydeen in laga gudbo nidaamkii dhibta badnaa ee waxaa la yidhahdaa bulshada dhibi jiray, ee waxgaradka dhibi jiray, ee dadka dhibi jiray, ee qabyaaladda ku salaysnaa. Ha loo gudbo in horumar la sameeyo oo la dayn maayo. Siyaasadda waa la ogyahay, waa albaab, waxaa la yidhahdaa albaabkii laga geli lahaa waa xisbiyada. Nin walba xisbiyada ku soo biir. Waxaanu dadweynahana u sheegaynaa inaad ku soo biirtaan xisbiga Mideeye, waayo waxaanu isleenahay waa xisbiga keliya ee ummaddu ay ku midaysan tahay ee magaciisa aad ka garanaysaan inuu midaynayo ummadda.
Hindisaha ay keeneen ee horumarka leh ee laga guuray 4x4-kii laga guuray, ee midnimo qaran loo guuray, ee loo guuray haddii qof iyo cod loo guuray, wixii sameeyey iyo wixii soo qabanqaabiyeyba waa ku taageersannahay, waa oggollahay, waa garab taagannahay, waa la qabanaynaa. Ay sababtu tahay dee wixii wanaagsanba xuun baa lagu darsadaa.
Xigta koley xafladan waa xafladii furitaanka urur siyaasadeedka Mideeye. Waxaan soo dhaweynaynaa ka haween ahaan, ka dhalinyaro ahaan, ka aqoon-yahan ahaan iyo dhan walbaba. Waxaan soo dhaweynaynaa urur siyaasadeedka. Waxaan rajeynayaa muhiimadeenu inagu waxay tahay, haddaynu nahay shacabka reer Buuhoodle, ciddii wax inoo qabanaysana inaan soo dhaweyno, ku soo dhaweyno dadkeena iyo dalkeenaba. Innaga ayay inoogu jirtaa, dantu inoogu jirtaa.
Nidaamka ugu ansaxsan waa nidaamka xisbiyada, sababtoo ah shaksi kasta oo bulshada ka midihii wuxuu ka turjumi karaa rabitaankiisa iyo dareenkiisa. Laakiin nidaamyada kaleo dhan waxaa laga yaabaa mujtamacu dhankuu u badnaa si ka bedelan in wax u soo baxaan. Taa macnaheedu waxaa weeye nidaamka xisbiyadu waa nidaam dimuqraadiya oo keeni kara qof kasta inuu cidduu rabay doorto.
Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa geedigaas laga guuray codadkii hore ee odhan jiray odayaal dhaqameedka ee dhibta badnaa ee qabyaaladda badnaa. Waxaan ugu soo dhoweynaynaa ee loo guuray xusbiyada, kaasaanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa inuu xusbigan xusbi leadership wanaagsan leh inuu noqdo.
Xisbigan iyo ururkan Mideeye ee Puntland ee Buuhoodle waan soo dhaweynaynaa insha Allah, waan u hambalyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa soo dhowaynaynaa, ka mid baanu nahay. Dadku in qof waliba xaqiisa uu helo, in si xornimo ah wax loo qaadan karo, in qofku wuxuu jecel yahay si cadaalada ku qaadan karo, waa soo dhowaynaynaa. Annana ka mid baanu nahay. 4.5 haddii laga tegayo, Ilaahay mahadi weeye, qof waliba xornimadiisa qaadanayo. Dee waana taa la sheegay, waa furan yahay. Sidaa haddii la maqlo waxay la tahay nin waliba waa ku soo dhowaan doonaa. Waxaana lagu filaadaybaa magaca ku qoran headline-ka ee lagu dhawaaqay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa Cali Cismaan Iscaali Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxaa xafiis ka furtay urur siyaasadeedka ka ah, sida warkan ee magaalada Qardho inooga soo dirtay waryaheena Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Xafiiska rasmiga ee ku yeelanaya urur siyaasadeedka Kaah ee xukuumadda hadda talada haysa ay hogaanka u tahay ayaa magaalada Qardho xariga looga jaray, waxaana ka qayb galay xarig jarka ururka wasiiro ka tirsan Puntland, maamulka degmada Qardho, odayaal dhaqameed iyo taageerayaasha ururka Kaah. Xarig jarka kadib ayaa xaflad hadaljeedina lagu qabtay hoolka Hotel Safaari ee magaalada Qardho, iyadoona si wadajir ay uga hadleen duqa degmada Qardho Cabdi Sidi Cusmaan Dheere, Maxamuud Ismaaciil Jaamac Ciyoon oo ah mas-uulka daafurka ururka Kaah ee deegaanada Puntland iyo Axmed Cabdi Hurre, waxayna dhammaantood ka hadleen ahmiyadda urur siyaasadeedka Kaah.
Saaka oo ay tahay bishu 31 bishii shanaad 2020-kii, waxaynu ku daafuraynaa magaalada Qardho ama ku soo daafurnay, xadhigana looga jaray xisbi siyaaseedka Kaah ayaynu halka ku daafurnay. Runtii xisbiga Kaah, ururka Kaah, xisbiga hadhow xisbiga u dilaaci doonaa. Waxaa jira 17 urur baa halka iska diiwaangeliyey. 17-ka urur waxaa laga rabaa inay ka soo baxaan saddex urur oo hadhow u xubsiiban doona saddexdaas xisbi siyaasi. Ururkan waa ururka dowladda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddee sidaas loo soo buuxiyey in uu hadhowna u buuxin doono dhammaan gobollada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay dalka ama dowladda Puntland, insha Allahu tacaala.
Guddiga ku-meel gaarka ah ee urur siyaasadeedka Kaah dhammaan gobollada Puntland bay u kala baxeen oo xafiisyadii laga wada furayey, qaarkoodna waa aragteen in la soo furay oo miidiya ayaa kala socoteen. Annagu waxaanu ahayn guddigii loo diray gobolka Sanaag, gobolka Highland iyo gobolka Karkaar oo maanta aan joogno oo ka daafurnay xafiiskii urur siyaasadeedka Kaah.
Labada gacmood ma ku qabsannaa dowladnimadeenna? Maanta Kaah ma wada noqonnaa si aynu u noqonno xisbi awood leh ilaa heer Soomaaliya? Ballan maynoo tahay? Isdiiwaan geliya wixii aan isdiiwaan gelin, gurigii uu ka dhintay Yaasiin Carshe aada. Waxaa inoo ballana Kaah, horumar, dimuqraadiyad.
Qaar ka mid ah bulshada xafladda kasoo qayb gashay oo iskugu jiray odayaal, haween, dhalinyaro ayaa dhankooda soo dhaweeyey ururka Kaah.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oo ku faraxsannahay oo ka mid noqonaynaa, isla markaasna la shaqaynaynaa ururka la magac bahay Kaah.
Waan soo dhaweynaynaa xisbiga Kaah. Runtii waxaa ku jiray shaqo qaran oo ilaa iyo 2 bilood oo kaamida aan ku jirnay, wasiiradii iyo guddoomiyaashiina hogaaminayeen ay maanta halka joogaan. Shaqadaasaan uga soo baxnay ahmiyadda aan siinayno ururka Kaah.
Horta waxaa la saa muuqdaa su-aal ka dhan. Waxaan u malaynayaa Kaah waxa weeye xalfadeeda sida wanaagsan loo soo agaasimay, sidaad bulshada uga soo qayb gashay, aad iyo aad inaan qof walba oo yimaada oo ku qanacsan yahay. Annagu haddaan haweenka nahayna, hadda sirtayda waaba hesheena, maadaama tidhahdeen talada wax ku leedihiin. Waxaan umay inaana u kala haraynba haddaanu haweenka nahay.
Siyaasi Khaliif Ciise Mudan iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidkii guryeynta Puntland Axmed Bashiir Ciro ayaa ka hadlay hadafyada ururka Kaah.
Khaliif ahaan maantaan kusoo biiray xisbigan oo isdiiwaan geliyey. Waxaa kusoo biiraya tiim aan madax u ahaa oo la yidhaahdo Amniga Ammaano oo aada u fara badan, aanuna go-aansanay inaanu ku biiro ururka Kaah.
Waxaan rabaa oo kale inaan ku daro urur siyaasadeedka Kaah waa xisbi xaakimkiiyo dee urur xaakimkii baan leeyahay oo hadda dowladda xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa sidaa loo yeelay waxa weeye waa laba sababood. Waa kow, fursaddii dhallinyarada oo aad dareemi kardhaan xukuumadda iyo xafiisyada dowladda oo dhan inay ka buuxaan dhalinyaro. Ururada xafiisyada dadka hadda u ololeynaya 99% waxaan oran karaa iyaguna waa dhalinyaro. Fursaddaa marka mar walba waxay si gaaniya u leh dhalinyarada, taasaa marka madaxweynaha ku kalifaysa inuu xubnaha ugu badan ee golihiisa wasiirada iyo agaasimayaashaba uu ka dhigo dhalinyaro.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warkii telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imaanayay xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jira waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doona. Asxaabta igala qayb gashay warkii aniga waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo fi amaanillah.